Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa, maadaama xildhibaanada saaxiibada ay ka hadleen dhinaca xagga nabadgelyada ee xagga gobollada galbeedkaan ka hadlayaa, taasoo shalay wax ka dhaceen. Horta waxaan tacsi u dirayaa ninkii ciidamada qaranka ee ku geeriyooday halkaa. Waxaanan leeyahay qaranka iyo ehelkii aad ka baxday iyo ummadaada aad yani calanka, calaamadda calanka aad u sidatay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay sabriyey baana kaa siiyo, Ilaahayna isagana naxariistii ha ka waraabiyo. Waxaan leeyahay baaqaan u dirayo dadka ku nool gobollada galbeedka, nabaddu waxaan ognahay qiimaha ay leedahay. Innagoo og xaaladda aan ku jirno, waxaan ognahay waddannada ay wax ka socdaan siday ahaayeen iyo maanta siday yihiin. Waxaan ognahay ilmaha yar ku dhashaa inuu loo qori jiray maalintuu dhasho nolol loo qori jiray iyo mishaar loo qori jiray. Maantana xaaladda ay ku nool yihiin iyo qaxootiga iyo dhibta ay ku jiraan aad arkaysaan. Nabaddu waa qiimaha ay leedahay, nin kastaa buu garanayaa. Waxaan baaq u dirayaa in laga soo horjeesto oo loo midoobo oo aan loo dul qaadan karin dadka nabadiidka ah, dadka nabadiidka in loo dul qaadan karin, in si adag looga hor yimaado, waayo meelba meeshay ay colaadu ay ka bilaabanto ayay dhibtu taallaa, dhibtuna saameynaysaa, dhibtuna ku badnaanaysaa, iyadoo Somaliland oo dhan ba gaadhi karta. Laakiin haddana wax weeye buuqaasi wax loo dulqaadan kara maaha. Wixii la doonayo ee tabasho ah waa laga hadli karaa. Madaxweynahana waxaan ugu mahadnaqayaa tallaabadii uu qaaday ee uu tabashadii ay tabanayeen wax ka qabtay, waxa kalena processkay ku jiraan. Aad iyo aad baan madaxweynahana ugu mahadnaqayaa. Wixii la tabanayo wanaag baa lagu hadli karaa, wanaag baa lagu dooni karaa, laakiin wax loo dul qaadan karo maaha. Dadweynaha siiba gobolka Awdal ku nool waxaan baaq u dirayaa nabaddu qiimaha ay leedahay eega. Wixii nabaddaa wadanayna gacan bira lagu qabto, wax loo dulqaadan kara maaha, waxaan u dulqaadan karnana maaha. Dowladdana waxaan leeyahay tallaabo adag ha ka qaado, waanu ku taageersanahay hawshaasna. Habeen iyo maalinba waa inaan laga hawlgalaa intay cageega lagu soo celinayo meelaha wax ka shashanqaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.